Wehey cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar. Wehey wehey cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena.
Dalada Igmad oo ah Axmed Gurey, waxa weeyaan in badan baa naloo soo qabtay tababar, waxaa noo soo qabatay Nafis. In badan baanu ku kulannay intada nimka daladaha joogta, 8 daladood baan ku joognaa, ka badan bay noo qabatay, nagu kulmisay xafiisyo kala gaara oo magaalada caasimadda ah. Waxa weeye wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badan baanu maalinkan maanta noo qabsoomay, wax badan baanu ka fahamnay.
Haddaanu nahay dallada Nasiib ee ka dhisan 31-ka Meey, gaar ahaan xaafadda Sheekh Sancaani Ambayax Foor loo yaqaano, haddaanu nahay dallada Nasiib, aad baanu u qaadanay casharadii nala baray 11-ka bilood noo socday. Waxaanu leenahay intaa maanta joogtay iyo intaa barata iyo intaanu gaadhsiinaynaa insha Allah waanu joojinay, intaanu gaadhsiinayna waanu gaadhsiinaynaa. Gudniinka hablaha waanu joojinay haddaan nahay dallada Nasiib iyo xaafadda Sheekh Sancaaniba.
Waxaan ahay guddoomiyaha dallada Maniyo Ubax, magacaygu waa Istaahil Guuleed Xirsi. Waxaanu soo wadnay wacyigelin iyo tababar 11 bilooda. Waxaan naloo tababaray gabadh baa naloo tababaray inuu noo wacyigelinaysa ururada. Waxaanu nahay 8 urur, 8ayada ururba si wanaagsan ayaanu u qaadanay wacyigelinta. Mid walbana waa laga dhaadhiciyey, waanaanu joojinay gudniinka nalagu tababarayay in la joojiyo hablahayaga yaryar, maadaama annagu aanu dhibta soo marnay, waanu ka joojinay, waanaanu joojin doonaa insha Allah. Intan nagu xeeran iyo intaanu gaadhsiin karnana waanu gaadhsiinaynaa.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Cabdi, waxaan ka socdaa dalladda Hormood, guddoomiyaheedii baan ahay. Intaa kadib waxaan salaamayaa Nafis iyo cidda u shaqaysaaba way salaaman tahay. Tababar bay noo qabteen, annagoo waxba garayn guryahayagay noogu yimaadeen, wayna tababareen, waxbayna bareen, waxbay naga dhigeen. Gabadhba intay gurigeeda ugu yimaadeen bay urura noo sameeyeen. Dallad baanu gaadhnay, waxaanu gaadhnay haddii laydhaha saaka in lana tababaro, lana wacyigeliyo, taasoo ah wax weligeedba nagu ahaa qalqalad oo aanu garan la'ayn, oo haddii laydhaha saaka gudniinka hablaha ah oo waxyeello mooyaane aan waxtar lahayn.
Waxaanu nahay degmada Axmed Dhagax, qaybta Faarax Nuur. Waxaan ka socdaa dallada Magool. Berigii hore tacadigii iyo hawshii la qaban jiray waxaan ka mid ahaa qoladii qaban jirtay. Ilaahay wuu iga dhaayey. Miyi baan ka soo shaqayn jiray, 15 sanno Burcaan ka waday, shanna halkanaan ka waday. Kadib imika waan joojiyey, waanan ka toobad keenay. Haddii la ila yimaado waxaan idhaahdaa iga daaya. Tababarkii naloo qabtay waanu qaadanay, waanu dhammaynay.
Annaga dalladayadu waa Ilays, waxay ka dhisan tahay xaafadda Sheekh Cumar Yuusuf ee degmada 31-ka Mey. Waxaa mahad gaara leh hay'adda Nafis ee soo qabanqaabisay xafladdan, muddadaa sanadkaana inagala shaqaynaysay sidaynu u dayn lahayn gudniinka gebi ahaantiiba. Waxyaabaha kale aynagu tababartay waxaa ka mid ahaa tacadiyaadka dhammaantood. Dhammaan dadkaa Sheekh Cumar ku nooli waxay go'aan ku gaadheen, inta ururada ku jirta iyo intii kale aan u gudbinayba, in ay joojiyaan gudniinka dhammaantii. Markaynu xaafaddaanii ka suulinay, waa inaynu Hargeysa dhammaanteed gaadhsiinaa oo aynu ka tanaasulnaa, soo ma aha?
Magacayga waxaa la ydhaha Nuure Cabdilaahi Xandile. Waxaan ka socdaa 31-ka May, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama. Dalladda aan u ahay guddoomiyaha Alla Aamin, waad arkaysaan calaamadeeda. Gudniinka hablaha ayaana laga tababaray. Waxa weeyaan bishiiba 4 jeer bay fadhiisan jireen ururkiiba ayaa la tababaray. Si badan baanu u qaadanay, si badan baanu u tababaranay.
Gudniinkii soo maynaa joojin? Gudniinkii ma tuuray? Waxa weeyaan tababar baynu inaguna sii bixinaynaa. Inta aynaan la tababarin baynu tababaraynaa.
Horta magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Cabdiqaadir oo Maxamuud. Waxaan ahay macalim, guddoomiyaha Horseed baan ahay xaafadda Boqol Jire. Umbrella-keena, daladeena, waxaan sacrifice u sameynay ina xaafad xaafad u wacdino dadka, qof walid walba inaan u sheegno inay daayaan gudnitaanka. Guditaanka dhib badan bay u tahay, maxaa la yidhahdaa, dumar walba.
Gudniinka bulsho habluhu magayaan.